Deegaanka Golweyn oo la xasuuqay, horay noo xasuuqi jireen, laakiin siddeeddii qofood u dambaysay oo guryahooda lagala soo baxay oo beerahooda jidka laga qabsaday ayaan ka bannaanbaxaynaa. Wax badanaan ka hadalnay, wax badan baan ka dignay, wax badan baan codsannay in lala hadlo, waana weynay. Saan ay u muuqato caalamka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo qusayso arrintaas oo amniga dowladda Soomaaliya, hadday wasiir tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday amni tahay, hadday gaashaandhig tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, dhammaan waxaan ka codsaynaa, waxaan u sheegaynaa in dulqaadkii ka dhammaaday shacbiga Golweyn uu ka dhammaaday dulqaadkii.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wararkaan sheegaynay ilaa caasimadda, ilaa gobollada, ilaa meeshaan ayaana laka arki doonaa. Waxay meeshay ku dhammaatana waa isla arki doonaa, insha Allahu tacaalaa. Warka ma badinaayo, dadkiina intaa ka badan maaragtay waa dulqaadkii waa ka dhammaaday, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlayo magaca deegaanka Golweyn, ahna duqa magaalada Golweyn iyo deegaanka, ahna oday beeraley, waxaan halkaan ku caddaynayaa ama baaq aan u jeedinayaa ciddii ay khusayso: dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ururka IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, beesha caalamka oo dhan. Waxaan u sheegaynaa xasuuq ba'an inuu ka dhacay degma Golweyn, xasuuq ba'an inuu Golweyn ka dhacay ay geysteen ciidamada AMISOM, siiba Sector 1 Uganda. Arrinkaasi oo laga joogo 40 iyo dhowr maalmood oo cid ilaa ay hadda shacabka cabashadu wax ka qabato waa la la'yahay. Annagana waxaan u soo istaagna annagoo odayaal ah inaan arrintaasi aan qaboojinno oo aan dadka iyo dhibaatada ku dhacday iyo dadka geysteen ciidamada dhexdooda aan galno. Ilaa iyo haddana waxaa nabadda laga la'yahay iyo wax ka qabadka ciidamada AMISOM. Dhammaan cidda ay qusayso waxaan u sheegaynaa xaaladani caadi maa.